Tiimkaygii anigu waa idin jeclahay. Waayahay. Cabdiqaadir oo kabihii baan xidhaye, waxay dhalay hooyo iyo aabbo aada u wanaagsan.
Haye, thank you Cabdillahi walaal from Denmark.
Jacayl isku guursaday, jacayl lagu dhalay, jacayl iyo muxubo nagu soo koriyey. Waxaan soo noqday 16 jir tamaandho ah, qurux badan. Ilaahay intuu qurux siiyey, qaabkay u labisanayso, qaabkay u laafyoonayso, qaabkay u eeg tahay, isteylkeeda intaba. Halkaa markuu qofku marayo, baabuurta isku dhacaan, baabuurta isduqeeya si dareewalada Baabuurtu si aniga igu maqayin bay baabuurta isjiidhaan.
Say thank you. Haye, thank you say. Haye.
Gabadh walaashay ah ayaan raacay. Maalin israacnay, waxaanu aadnay harqaan inaan dhar ka soo tolano. Harqaanka waxaa jooga nin aada u qurux badan. Thank you hablahayagi, thank you. Madaxa korkiisa iyo namadayada.
Thank you, Leila walaal.
Waxaa jooga nin harqaanka haysta. Waxa weeyaan waa wiil aada u qurux badan. Harqaanka isagoo haysto oo farsamo yaqaan oo hantiilaho harqaankana maryaha ka tolanayno jooga. Markaa xoogaa maanta waa yar diiqadaysnaa, tamaandho aan noqday, laakiin weli maan raadin qofkii tamaandhadan yaraan la ag fadhiisan lahaa, qofkaan ag fadhiisan lahaa, garabka garabka ugu qaban lahaa, weli maan raadin. Igumay soo dhicin. Inankii markaan maryihii u dhiibanaybu wuxuu yidhi, "Alla, maxaa magaceediin? Xaafidii baad ka timaadeen? Xaafidii kasoo tagteen? Majanadaad kasoo xagaa baxdeen?" Marka inankan hadalkiisan badan aniga diiqad baa iga haysa. Waxaan leeyahay, "War waxba kaama gelin meeshaan kasoo xagaa baxnay, maryahan iga qaba nooto." Walaashay buu markaa ku leeyay, "Magacyadiin?" Markaasay walaashay leedahay, "Heblaayo, ana hebla, gabadhana heblaayo, walaashay weeyaan." Maasha Allah. Markaa walaashay uma jeeday, anuu ii jeedaa, anigana diiqad baa maalinta ay haysa. Deedna waxa dhacday, Cabdilqaadir oo waan iskaga soo tagnay, maryihii buu nagala hadhay. Maryihii markuu nagala hadhay, maalin kasta markaan u tagno maryahaan ka doona, wuxuu dhahaa, "Ilaa aad ila hadasho oo aad waan ku jeclaadee aad iga qabato taleefonka iga qabato, kuma siinayo maryahayga. Maryahaaga kuma siinayo." "War maryahayga isii." "Kuma siinayo."
Haye, thank you dhamaystiran.
"War maad maryahayga isiisid?" Maalin kasta markaan ku noqdo, "Kuma siinayo ilaa aad iga aqbasho sheekada iyo xidhiidhka." Dowladdii baa markaa waddanka ka talisa. Hooyaday baa maalintii dambe maqashay, waxay tiri, "Ninku maryahiina khasab kuma hayn karayo, waan xidhaya, aan laba askari baan u keenayaa, jeelkan geynaya. Suu maryahayaga managaa iskale mise isagaa iskale? Annaga maryahayaga iskale, bilaash noogumuu talin, lacag buu noogu talin." Waxaa ii sawirantay markaa hooyo askar intay soo kaxaysay ninkii halkaa tunka la qabtay sidii aygii jeelka lagu xereeyey aniga sababtayda. Deetana waxaan ku uri, "Hooyo, u kaadi." Markii u dambeysay baan la soo hadlay, waan u tegay, waxaan ku uri, "Walaalow, in lagu xidho haddaana doonayn, maryahayga si in la xidhaan ka dooranayaa," buu yidhi, "adigoo ila hadla mooyaane." Calaykum asalaam Saamiya Ciise, soo dhawow xabiibti. Waxaan ku uri, "Waa maxaad rabtaa?" "Waxaan rabaa inaan kula sheekaysto." "Okay, waan ogolahay. Ma sheeke keliya taad rabtaa?" Markaa waxaan kala badbaadinayaa hooyada iyo isaga, inaan isagana la xidhin, hooyadayna ishiisu ku dhicin, aniga sababtayda ninkaas aanay hooyada iyo isagu isku soo gaadhin. Waxaan ku soo sheeke ma rabtid iyo xidhiir? Haa, waan aqbalay. Wiilka halkii baan sheekadii kaga aqbalay. Xidhiir khasaba ayaan kaga aqbalay. Wiilku waa ilaa 28 jir, aada u qurux badan. Sheekaysana sheekadii bilownay, maryihii isoo sii, xaafadayadii arag. Habeenkii markuu harqaanka soo xidhay, dhalinyaradu suuqa ku caweynayso, soo wada caweynay, waqti wada qaadanay. Wiilku reer buu leeyahay.
Haye, Roodo iyo Maryan run soo dhawaada. Haye.
Wiilku reer buu leeyahay oo xaas buu qabaayo, gabadh buu ka guursaday. Gabadhan ka hor hal ilmay u dhashay, way kala tageen. Gabadh kaluu hadda qabaa 3 sano ay ilmaadeer yihiin oo guriga u degan oon caruur u dhal.
Haye. Guys, Guys, caawa comment ku dhigleesha caajis meeda ku jira. Sheekada ila gura laydinku dhifay, sheekada ila gura haddii kale anoon ogtiin. Ku soco Faadumay. Haye.
Miyo inagu duloloone la gura sheekada.
Ama comment ku dhiga haddii loodan loonaya.
Adaa doontaan Commentiga ku amaana, waxaad tirahdaan royal quruxo, royal cadda oo suu soo jeedo oo hurdadu ka duuleysa. Laakiin dad la aamustaan dee u seexanaya intay sheekadu kululaanayso isaga amaana. Waaya, halkaa markay maraysa xaaladdu ayaa waxa dhacday.
Shoondhadeedi. Haye.
Thank you run.
Cabdiqaadir oo inankii sheekaysanay, sheekadii isugu kaaya baxday, guur buu iisoo bandhigtay, waan guursaday.
Haye.
Markaan guursaday wuxuu ii gelbiyey gurigoodii, gurigii hooyadii iyo aabihii.
Haye.
Gurigii hooyadii iyo aabihii markuu ii gelbiyey, guriga waxaa joogta gabadhii uu qabay.
Haye.
Way isoo dhaweysay, inan yar baan ahay markaa. Isoo dhaweysay gabadhii iyo reerkiiba isoo dhaweeyey, halkii baan ku aqalgalnay, honeymoonkii halkii baan ku galnay. Shaqadiisii buu ka tagaa, dee isagu kii jacayl ahaa buu i duldhigay.
Haye.
Shaqadiisii buu halkii ku tagaa, xoogaa baan joogay, xaaladaha ay jeexjeexay, lootarigii koowaad baan xaray.
Haye.
Garan maayo markaa aniga waxaan iga khaldan muxuu yahay, ma looterigiiba, ma ninka misagaa igu culus, ma habeenkiibu dhuunta igu dhigaa, ma naqaska igu dhigay, ma garanayo waxa iga siiyeen la saaqanahaye, sida la ahaye, la taagnaan kari la ahaye, xaaladaydan hal mar isbedeshay ma garanayo.
Haye.
Gabadhii markaa uu qabay gabadh weyn ahayd, nin horena uu soo guursadoon caruur u dhalin, isagana aan caruur u dhalin, markuu soo guursaday laakiin aan ka masayrin, ayaa waxay dareentay inaan lootari xereeyey.
Haye.
Cabdilqaadir oo gabadha go-aan waxay ku gaadhay, waxay ku tiri maxaa see lagu hayaa? Alla halkaasaa xanuunaysa, saa sidaasaa nahay, halkaas laabtaa layga hayaa, ma taagnaan karo, lagu haya xanuunaya. Xaaladaydii baan uga sheekeeyey. Waxay garatay jaa in lootari loo xeraysan yahay.
Mhm.
Waxay go'aansatay ilmahan inay iga soo rido, oo iyaduna caruur ma laha, aniguna aanan ubad dhalin.
Mm.
Guriga subaxii markaa dee hiilayna sheekada soo toosoo kac. Subaxii markaa guriga waa laga wada dareeraayo, aniga iyo iyadun baa ku hadhna.
Mm.
Deedna waxaa dhacday subaxii dambe bay waxay samaysay surwaal bay soo xidhatay, garan bay soo xidhatay, dhexday soo xidhatay, albaabkiibay ii soo xidhatay. Waxay go-aan ku gaadhay rabtaa inay ii disho, ilmahan intay igu tuntumato ilmahan iga soo rido.
Haye, maxoog bay kaaga weyntay markaa?
Way iga weyn tahay, anigu inan yar baan ahay oo dhuuban oo aada u dhuuban oo isteel ahayd oo cuntadana da iska ilaan jirto, dhexda xidhan jirtay. Gabadhani waa gabadh nin horena soo dhaqatay, caruuro badanna. Ninkaygaa 28 jir, anigu 16 sanaan jiraa, iyaduna ninkayga isla eegi.
Haye, thank you Muna. Haye.
Muna, thank you walaal.
Haye.
Albaabkiiba ii soo xidhatay, baxso kulaa, xaggaan u baxsanayaa fulay Muniira, xaggaan u baxsanaya, albaabkiiba soo xidhatay.
Haye.
Albaabkiiba soo xidhatay, gurigaba aniga iyo iyada keliya taa joogna. Surwaalkiiba soo xidhatay, timihiibay xidhxidhanaysaa. Maanta walle waan ku dilaa, naa walaalay allahaa lama yahay, naa walaalay idaa, war dadkii dadka kala qaban jiray ow, naa walaalay idaa, naa allahaa lama yahay, ummadda Nabi Maxamed ma ku jirtaa, walaalay idaa, walaalay maxaad iga rabtaa, walaalay maxaan kugu sameeyey, halkanaan calacalaya, allahaa lama ummadda Nabi Maxamed ma ku jirtaa. Mar meelahaasaas lay maqaysaa, war dadkii dadka kala qaban jiray oo albaabkiina way ii xidhatay.
Haye.
Iyadu way diyaar garoobaysaa, halkanay diyaar garoobaysaa, timaha xidho, dhexda xidho, anuu marba meel baa dabada la geliya. Na walaalay allahaa lama, na ummadda Nabi Maxamed ma ku jirtaa, allahaa lama yahay, allahaa lama yahay, ummadda Ilaahay ma ku jirtaa, idaa maxaad iga rabtaa, adoon Ilaahay baanahay ayaan lay abhiis bay iga soo hadhay.
Oo haddaad oo su-aalan ku weydiiyo, haddaad addoon Ilaahay tahay, maxaa kuu geeyey nin gabadh qaba?
Dee waxa ii geeyay isagoo kan iga hadhi waaye, isagu maaha. Iyadu soo tan ku qanacsanayd oo guriga markaan imanayay soo dhaweyso, toddobaxayga ila joogtay guriga aan gurigooda joognay.
Haye.
Iyadoo iminka markaa uurka yeeshay, miskiin yar oo xaaladuhu jeexjeexeen oo lootarigii koowaad qaaday oo Ilaahay xaalkeeda ogyahay, saa haddii uf, saa loo afuufo iska biibaysa. Intay dilaysa maan markuu soo guursaday toddobadii hore lay nafaqaynayay ee lay koolkoolinayay, markaa ma igu bood ugu yaraan markaasaan boox ka odhan lahaa.
Anigu been idiin sheegi maayo. Anigu gabadh kasta oo gabadh kale ku qabsata ninka kama naxo haddii la garaacayo. Waxay tahay ma aqaan, laakiin kama naxo because of gabadh kale ninka ku qabsatay iimaanka may baasha. Bal waxaa inaan magaalada joogaa ka war adigu.
Oo iminkaa lahaa wadidaada maryahayga isii. Idinkaa iimaanka laabi, annaga maaha.
Haye. Guys, yaa imaala, ma ninka mise gabadha? Bal soo qora. Ku soco.
Halkanaan ashahaadinaya, halkanaan abhinaya, halkanaan lahaa lama yahay. Alamtara soo dhaaftaye, hawbay iigu soo tiro, saasaan uga leexdayo. Ilaahay wuu ii legday, ilaa xaqdarray iigu dilaysayo, xaq kamaan sidanoo maanta oo dhan baan abhinayo, abhiskii bay soo dhaafto, waa ashahaada jiidha. Ashahaadadii bay soo jiidhe, waan u baneeyo, waa dushaan kaga dhacayo, gacan baa far baa afkay gashay, fartii baan calaliyo, halkanaan dilaya. Markaas waxay leedahay tooba, mar dambe ku taaban maayo, naa iga kac. Markaasaa waxaa leeyahay wallahi kaama kaco. De haddaan ka kaco waxaan ka baqay inay igu soo kacdo i disho.
Ku fadhi markaa, ku fadhi dhulka, ku xaji unbay iga tahay, ku xaji dhulka.
Haye.
Markaasay naa tooba, naa mar dambe ku taaban maayo, naa walaalo iga kac, naa iga kacsay ilaahay tooba, naa tooba. Markaan jilciyo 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 baa intaan ka booday albaabka iska furan ka carar.
Haye.
Way kugu tahay royal gabadhaad u hiilinaysa dilaya.
No, waxaan la yaabaa beryahan waxba iga qaldan, qofkan taageero la dilaya. Haye.
Halkaa markay marayso oo aan gabadhii dilay oo aan ka cararay gurigii, xoogaa aan joogno gurigii waan ka tagnay, guri kale aan degnay. Ilmihii koobaad baan dhalay, wuu shafeecay. Ilmihii labaad uu shafeecay, ilmihii saddexaad uu shafeecay. Ilmihii saddexaad markaan dhalay ayaa waxa dhacday, Cabdilqaadirow, wuxuu go'aan ku gaadhay in markaa wadankii baa burburay, dowladdii baa burburtay, magaaladii baa lagu kala qaxay. Hooyaday baa maalin ii timi, waxay ku tiri: "Hooyo, far duco iyo far habaar, habaar labadaa farood mid dooro." Waxaan ku idhi: "Hooyo, nina igu khasbi maysid oo nin imalihid aan ku siiyo, gabadh la qabaan ahay. Farta ducada iyo farta habaarkaad i leedahay kala qabsan maxay tahay?" Waxay tiri: "Horta kala dooro, far duco iyo far habaar kala dooro." Ninku markaa wuu ii jecel yahay, wuu ii jajaban yahay, wax kasta wuu ii keenayaa labadii ilmooday hore.
Haye.
Waxaan ku idhi: "Hooyo, anigoo duco arkaya habaar dalban maaye." Waan ducadii baan qabsaday, fartii ducadaan qabsaday. Waxay igu tiri: "Fartaa ducada waxa weeye ninkaaga hadda waan arkaa uu ku jecel yahay, laakiin waa nin Soomaaliyeed, waa Faarax Soomaali, inuu isbedelo wax badan ku qaadan mayso. Haddii uu ninkaasi isbedelo ama uu ku xumeeyo, fartaa ducadii aad qabsatay waxa weeyaan inaadan caruurtaa yaryare aad dhashay weligaa dayici doonin, naftaada iyo caruurtana inaad caruurtaada horreysiin doontid.
Waa kow.
Haddii aan xitaa dhinto, hayse odhan intay nooshahay oo kale, xitaa haddii aan dhinto kuma aan saamixin haddaad fartaa ducada aad ka tagto ood ka tallaabsato, intaad dhibaatooto caruurtaada aad dib uga tagto."
Haye.
Waxaan ku idhi: "Haye hooyo." Markaa uu ii wanaagsan yahay ninkaygu, waa ii baari, laakiin waalidku wax soo socday arkaan, waxaanad adigu arkayn bay arkayaan. Oo Soomaalida waxay ku mahmahdaa: nin gu kaa weyn sanad keliya, nin kaa weyn il intay aragtuu kaa weyn yahay. Marka waxay arkaysaa iyadu inuu isbedelayay og tahay, inuu isbedeli karay og tahay, inuu Faarax Soomaali yahay bay og tahay, Faarax Soomaali ka awow ka awow inay isku dariiqad yihiin bay og tahay, wixiiba iyada u daaran.
Oo hadda hablaha Hadda caawa waxaa shaki ku riday hablaha xaasaska leh.
Haa, iska jirta.
Qaar badan baa shakisan hadda, isla talo ninku ma isbedelaya. Hadda waxay soo weydiinaysa Foosiya Flower baa luuqa iga soo qoraysa, ma isbedeli karaa? Ilaahay ow yaan isu kiin bedelin raggiinu, Ilaahay ow yaan isu kiin bedelin, Ilaahay ow ragga idin wanaaji.
Foosiya Flower sheekadeedii mar baan kusoo celin doonaa. Foosiya Flower way og tahay xaaladaha.
Haye.
Foosiya Flower cilmiga way haysaa.
Haye.
Deedna waxa dhacday, Cabdulqaadir, waxay tiri hooyo, waxay tiri: "Waxaad samaysaa." Haye baan ku iri hooyo. Hooyo way naga tagtay. Waxaa dhacay dagaaladii baa dhacay, dowladdii burburkii dowladdii, dadkii magaaladii way ka wada baxeen. Wuxuu damcay inuu i geeyo markaa meel tuulo ahoo reerkoodu ay degeen buu igu yidhi: "Halkaasaan rabaa inaan ku geeyo, adiga iyo carruurtaada diyaar garow."
Haye.
Alaabtii baan rartay, tuuladii baan tegey. Sirmaqabe alla u saxana waxaa la rabaa in carruurta laygala hadho.
Haye.
Caruurta yaryar in laygala hadho oy carruurta la hadhaan. Caruurta markay la hadhaan ayaa oo aniga keligay laysoo tuuro.
Waa kow.
Because intuu magaalada ka baxay oo uu magaalo kala tegay oo uu shaqeeyey buu biil yar noo soo diray. Markaasaa hooyadood iyo faamilkoodii ile Soomaalidu waa xaasidiin oo warxumatashiilkaa ku badan. Waxaa lagu yiri: "Naagtii biil buu siiyaa, lacagta uu ku shaqaystaba kala badh buu usoo diraa, way kala caddaatay, way naaxday, way qurux badnaatay, inankiina lacagtiisii bay saa ugu labisataa." Hooyadii markaa waxay ka fikirtay haddii carruurta aad kala hadho, naagtana aad iska tuurto, biilka uu iyada siiyo ayuu adiga ku siinayaayo, lacagta iyadu tuumbada uu ku shubo adigu kugu shubaya.
Haye.
Waxaan wataa markaa saddex caruura ah, waxaan wataa saddex wiil iyo gabadh baan wataa, saddexna way iga shafeeceen. Waan tegey, waxaan aaday magaaladii baan aaday, magaaladii tuuladii haddaan tegey waxaan dareemay in la doonayo carruurta in layga qabsado. Alaabtii halkan dhig baa laygu yiri, carruurta halkan soo fadhfadhiisi baa laygu yiri.
Waxaan dareemay in si aayar aayara la rabo in banaanka inta lay saaro albaabka la iga soo xidho.
Haye.
Shakiyey tala way igu caddahay, tuuladana joogaa waa xaafadoodii, waa tuulada iyagu deganaayeen iyo qansaxoodu. Cid meesha ii joogtay cidaan ka garanayaa ma jirto. Caruurtaydu aad bay u yaryar tahay. Waxaan sameeyey, waxaan ku idhi umul baan ahay oo ilmaan umulka ahay. Waxaan ku idhi waxaad samaysaan, waan joogaayo, waa kanoo caruurtii halkan aan fadhfadhiisiyayo, gabadh gurigii kamida baan iska dhigayo, waan isdareensannahay reerka. Maalintii dambe baan aayar iyagoon arkayn saddexdii afartii carruur ahaantaa gacanta qabsaday, kuwii soconayay, kuwii yaryaraana xambaartay, ayaan baxsaday.
Haye.
Leegta saara asxaabe. Cawaan soo baxsaday, magaaladii baan kusoo noqday. Dagaalka magaalada ka dhacaya, xabadda, madaafiicda, hoobiyaha, saad wadada u marasaa qof hortaada maraya web lagu siinaya, markaasuu hortaada ku dhacaya. Markaasaad niyad ahaan waxaas leedahay goormay adna kugu dhici, goormaad dhiman, caruurta haddaad ka baxdo waxaas leedahay nabad ma kusoo noqon, xaaladdu way adag tahay. Markaan soo baxsadeen magaaladii kusoo noqday iyo gurigii iyo xaafadii aan ka tegey aan kusoo noqday baa isagay hooyadii ii yimaadeen.
Haye.
Wuxuu sitaa qori buu sitaa, 40 xabaa ugu jira. Wuxuu igu yidhi waxaan doonayaa inaan ku dilo. Gambar baan ku fadhiyaa, ilmo yar baan nuujinayaa, umul baan ahay.
Haye. Ninkaagaa markaa?
Haa.
Haye.
Waa tan laygu soo dirayo, waa tan laygu soo diro, waa tan la yiri biilka annagana si annaga carruurta ku haynayna, naagtana inaga sax.
Haye.
Soo filimkoodii maan fashilino, carruurtii kale maan soo baxsan.
Haye.
Carruurtan ilaa waxaan qabaa dardaaran hooyo, waa tii laigu yiri carruurtan weligaa inaad hayn doonto, fartaa qabse.
Maasha Allah. Haye.
Wuxuu yidhi waxaan doonayaa inaan ku dilo. Waxaan ku idhi ma waxaad doonaysaa inaad idisho? Haa buu yidhi. Markaa wuu cabaystay, qorigu saasuu iigu hayaa, ilmihii yaraa baan nuujinaya, hooyadii halkaasay fadhidaa.
Haye.
Waxaan ku idhi waayahay, hal codsi ayaan ku odhanayaa, isugintaan halka codsi ku odhanayo.
Haye.
Markaasuu igu yidhi dhaqso dedeji, waqti baa igu socde.
Haye.
Gacanta dhaqso dedeji, waqti baa igu socde.
Haye.
Waxaan ku idhi codsiga aan ku odhanayaa waxa weeyaan, anigu addoonaad adigu leedahay ma ihi, Ilaahay addoontiisii baan ahay.
Waa kow.
Ilaahay wuxuu iigu talagalayna marna ma dhaafayo. Adiga iyo anigana Ilaahay baa inoo dhexeeya. Adiga Ilaahay ku abuurtay, anigana i abuurtay ayaa inoo dhexeeya. Labadeena mid dhiman doonana Ilaahay baa og. Intaasun wey intaan ku odhan lahaay, xabadaha soo rid igu dil. Markaa waan dhigay naf, waan ashahaatay, ilmihii yaraa ee nuujinayay baan saa u hayaa. Time xitaa ilmaha yaraan iska soo dhigo, ilmaha yar xitaa iska dhig imuu odhan. Xitaa qofka marka la dilaya jaanis baa la siiyaa inuu dardaarmo, inuu laba ragcadood tukado, waxaasoo dhan imuu odhansiin. Dhaqso buu igu yiri, kelmadaadii odhanayso idha, waqti baa igu socda.
Alla maxaa hooyo xanuun soo martay, alla maxaa hooyo dhibaato soo martay. Sorry, samurada ka dhiga guys. Ilaahay baan kugu dhaariya, ka waran ninkaagii qori kugu haya oo ilmaha yaraa naaska ilmihiisa uu dhalay naaska saa u nuujinayso, kudhaan ku dilayaa, kelmadii ugu dambeysay dheh. Ilaahay kuma keeno, waa ilxumo aada u weyn. Ku soco.
Qorigii buu saa iigu soo beegay, rasaastii buu soo furay, rasaastii dhulkay ku daadanaysaa. Saasuu u qaadaa, uu xanaaqsan yahay, iimaanku cirkuu ka jiraa, cirkuu u ridaa xabadaha dhadhadhadhadhadh, way daadanaya iyagoo cascas oo olola ayay cirka u daadanaya.
Haye.
Markuu wuxuu igu soo beego, xabadihii dhulkay ku daadanaya.
Allahu akbar, Allahu akbar. Haye.
37 xabadood markuu riday, 37 xabadood, hooyadii halkaasoo kale taagan tahay oo saasay u eegaysaa. Oday Carab ah ayaa agteeda, guri agteeda naga soo eegayo, daaqad soo taaganoo isagana arka, anigana i arka, hadalkaan dhahay waxoo dhan maqla. Aniga isagu toona ma aragno, laakiin odaygaas
Haye.
cid baa ku aragtay iyo cid baa ku maqashay iyo waxaasoo dhan isma laha. Dowladdii way burburtay, qoryahani waa qoryihii dowladda iyo askarta. $20 iyo $15 iyo baa la kala siisanaya. Qofkii soo hela bililiqo kusoo hela, bililiqu kusoo helay. Qofka aan soo helin meesha kasoo qaadana $20 iyo $15 buu soo siisanaya. Qoryihii waa iska firi.
Haye.
Qorigan markuu qofkii u horreeyay ku tijaabinaya waa anig.
Haye.
Wuxuu sameeyey saddex xabo keliya markay ku hadhay, 37 uu riday 40-kii buu igu yidhi, naa maxaad akhrisatay? Muxuu ahaa waxaad akhrisatay?
Markaasaan ku uhi wixii aad maqlaysay buu ahaa waxaan akhristay.
Haye.
Uu igu soo dhaqaaqay, qorigii buu madaxa igaga garaacay. Xabadii u horreysay uun baan dareemay. Madaxuu igaga garaacay. Ilmaha yar baan ka ceshanayaa in qorigan uu igu dhacay, ilaa aniga ilmahana ma kala jecle, ilmaha yar saqiirka inuu ii dhaafo.
Haye.
Madaxaan u dhigtay. Intaa madaxa ayuu sidii maskii iiga dilay. Dhiigaygii saasuu u da'ayaa, saasuu ii dhex socdaa, jidhkayga u dhex socdaa, gambarkii aan ku fadhiyey buu dhaafay, lugahayguu ka dareerayaa. Laakiin stiil haddana kelmadii Ilaahay aan tala saartay, xanuun saa u daran waan dareemayaa xanuun, laakiin xanuun badan ma dareemaya markuu ila dhacayo. Awoodiisoo dhan ayuu igula garaacaya.
Haye, hablaha maxaa lagu dilaa talow? Talow hablaha maxaa lagu dilaa? Yaa wallahi waa wax xun, wallahi wax aada u xun waa. Laakiin hablaha Soomaalida keliya mata maaha, dumarku meel kasta ku dhiban yihiin. Haye.
Jaarkii baa soo orday oo layga qabtay, ilmihii baa layga qaaday, dhakhtar baa laygeeyey. Waxaa laygu yiri laf baa jabtay, lafaa hoosu diistan, lafaa jabtay, madaxaaga dhiiggii hoos buu u galay, waa khatar dhiiggaasi inuu maskaxda gaadho. Markaa ma tolayno, maqaarkii sare uu googo'ay, laakiin ma tolayno maqaarkan haddaan isku kenkeeno tolno laftaasoo dhaawaca, maqaarkan sare lama toli karo, lama toli karo. Laakiin dhiiggaasaanu kaa maydhaynaa, dhiiggaasaanu kaa nadiifinaynaa, madaxaagu saasuu u furnaanaya.
Haye guys, imse habloodoo la garaacay baa idinku jira, laakiin runtu sheega, imse lasoo garaacay oo lasoo dilay? Ilaahay idin baa uga dheeye. Qaar baa laga yaabaa in caawa la garaacayba, qaar baa laga yaabaa in shalay la garaacay. Ya, laakiin baadi
Bismillah raxmaan raxiim. Tiim adkaati ku jirtoo la garaacay lama aha. Habeen kasta maxaanu u dhignaa hadday gabadh tiimka ku jirta la garaacayo?
Wallahi weli Walle iyo bille weli isku jiraan weli, Faaduma, qaar baa weli rajo qaba.
Inkastoo gabadhii habeen hore aan sheekadeeda ka sheekeynayba ay ku jirto dee, haa, way ku jiraan, qaar badan baa ku jira, wardaa ku jirto caawa cashar loo dhigi doono.
Haye.
Xaalado badan baa ku jira aha, laakiin dee wixii hore maaha, wax hadda qof hadda taagan oo la garaaca hadduu jiro gacanta soo taag.
Wallahi waa ku jiraan, wallahi hadda runtu sheegayaan. Ku soco. Anigaa la garaaco taa dee farax soo qortay, anigaa la garaacayaaba haddaba. Gow, ku soco.
Oo rumaaba waxaa dhacday halkaa markay marayso, Cabdilqaadir, oo madaxii cadihii gogo-ay layga soo guray, laftii jabtay lama kabi karayo dee, dhakhatir fiicanna wadankii waa burbur, dagaalaa ku socda, dhakhtar fiican ma jiro. Wixii layga soo gurguray, dhiiggii layga meedhay, uu iska baxay, wadankii uu ka baxay. Markaa magaaladii uu ka tegey, wadanka meel ka midoo ayuu tegey oo magaalo kale ah.
Haye.
Magaaladii kale markuu tegay, intaanu magaaladii kale tegin, subaxii markuu waagu beriyey aabahay buu u tegey. Wuxuu ku yidhi xaafadda aad degan tahay dagaal baa ka dhaca, guri baan halkaa ku leeyahay, guriga aan halkaa ku leeyahay aaba deg, ayuu ku yidhi aabahay.
Haye.
Waa habeenkuu dilayay subaxeedii.
Haye.
Aabba ii yimi markaa ahay, ninka walaalkiis baa la socday. Wuxuu igu yidhi aaba, odaygaagii wuxuu igu yidhi gurigaygaa deg. Markaa waxaan sir gabadhaadii la soo tasho ka war.
Haye.
Madaxaygii wuu soo duuban yahay, shalmad weyn baan gab ku soo siistay, aabahay umaan sheegin.
Haye.
Xalay inuu i dilin aabahay umaan sheegin. Sababta aan ugu sheegi waayena waxa weeyaan, aabahay haddaan u sheego, aabahay waa nin kulul. Uga kaale caruurtiisu, adigu ka kaalay buu odhanayaa, caruurteedana hooyaday baan axdiya ballan kula galay inaanan ka tegin.
Haye, sambacnimadu wax soo jirta wey. Haye.
Cabdulqaadir oo waxaa dhacday, waxaan ku iri aabo, ka waran haddii cad jirkaaga ka mida inta laguu soo jaro afka laguu geliyo lagu yidhaahdo calali ma calalin lahayd? Markaasuu yiri may. Waxaan ku iri ninkaa gurigiisa ha tegin hana degin, haddii uu guri ku dejinayo kaa intuu kireeyo kirada ha kaa bixiyo, midaad adigu kiraysato, xilligaa doontana degayso, xilligaa doontana ka baxayso.
Haye.
Waayahay buu igu yidhi. In yar kadib ninkii uu tegey magaalo kale u aaday. Magaaladii kale markuu aaday, magaaladii kaleu businesskii ka furtay, harqaan weyn buu ka furtay, gabadh buu halkii ku guursaday. Cid baa kaa dambeysay iyo caruur baad ka timi iyo naag baad ka timi iyo magaalo xabaday iyo madhaafiic iyo hoobiya ku socotaad kaga timi iyo dambeba noomuu soo eegin.
Haye.
Cabdiqaadir oo caruurtii way yaryar tahay, waa afar yaryar, waa saddex wiil iyo gabadh yar oo gabadhi xalay sheekadeeda soo dhiibay iyo saddex wiil. Waxaan sameeyey wax alaale waxaan siiye garan maayo, caruurtii way gaajoonaysaa, waan tacabsanahay, waan silicnay, waan magaaladii waa magaalo colaadeed, waa magaalo dagaal. Waxaan sameeyey uunsi baan kariyaa, uunsigaa markaan kariyo Ayaan xaafadaha xaafad xaafadda degana iska yara fiican ee xaajigu u joogay uunsanaysa ayaan kasoo iibiyaa si aan carruurta noloshooda u dabero. Haddaan waayo, xaafadahaan u tagaa, walaalayaal, dhar aan idiin dhaqo, dharkaasaan usoo dhaqaa si aan carruurta yar maalinta cuntadooda quutulyomkooda u helo. Haddaan sidii ku jiray xaafadaha, marka saad u socotoba hoobiyuhu hortaada ku dhacaya, markaas intaad xaggaa uga leexataad dhaafaysaa. Markaan subaxii ka baxay waxaan isleeyahay carruurteedoo nabad qaba ma ku noqon. Habeenkii markaan kusoo noqdana, talo caawa hoobiyo mayda ku dhici doonaa guriga mise nabad baad ku seexanaysaa? Ayaa labadaasaan u dhexeeya. Subaxiina waan warwarsanay, talo ma ku nabad noqon doonta.